أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: حدثنا معلى بن أسد هو البصري قال حدثنا عبد العزيز بن المختار ومولى حفصة بنت سيرين، gabadhii Maxamed Ibnu Siiriin walaashii oo Xafsa bintu Siriin ayuu addoonkeeda ahaan jiray sheekhan Cabdulcasiis ibn Almukhtaar almacruuf bimowla Xafsa binti Siriin. Qaala Cabdulcasiis wuxuu yidhi: Khaalid alxadaa ayaa xadahanaa can Abi Cuthmaan, Abi Cuthmaan Annahdi Albasriy. Qaala wuxuu yidhi Abi Cuthmaan: xadathanii Camru bnu Alcaas radia allahu tacaala canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam bacahahu, Camru bnu Alcaas uu diray nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi calaa jeyshi daati salaasili, bimacnaa amiiran xaaluu yahay isagoo amiirka ah, calaa jeyshi daati salaasil, meesha la yidhaaho daati salaasil ciidankeedii, ciidankii halkaa duulaanka ku qaadayey xaaluu amiirka yahay Camru bnu Alcaas ayuu diray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Meeshan la yidhaaho daati salaasil waa taqacu shimaala garbi asacuudiya, waa waddankan Sacuudiga waqooyi galbeed, waqooyi galbeed ayay maaragtaahay ugu aadan tahay Sacuudiga, waxaa la yidhaha daati salaasil. Wuxuu yidhi Camru bnu Alcaas: faataytuhu, markaasaa nebiga u imid sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, faqultu markaasaan waxaan idhi: ayu naasi, dadka keeba axabu ilayka, xaggaaga loogu jacayl badan yahay rasuulka Ilaahayow sala allahu calayhi wasalam, dadkii aad ugu jeceshahay? Oo markaa wuxuu ula jeedaa ahaladaada iyo qoyskaaga maxaad ugu jeceshahay nebigu sala allahu calayhi wasalam? Qaala nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Caaisha, Caaishaan ugu jecelahay yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Faqultu markaasaan waxaan idhi: min arijaali, ragga xaggoodana ayaad ugu jeceshahay rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam? Faqaala nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: abuuhaa, Caaisha aabbaheed ayaan ragga ugu jecelahay yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waana maxalu shaahidka Imaamu Albukhaari, leannu Imaamu Albukhaari fasalkii wuxuu ka soo hadlayey fadlu Abi Bakrin Asidiiq bacda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Walidaalika xadiiskan wuxuu inoo caddeeyey sayidina Abubakar Asidiiq inuu yahay axabu arijaali ilaa rasuuli illaahi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qultu markaasaan waxaan ku idhi: huma man, yaa ku xiga oo sida Abubakar markii laga soo tago yaad ugu jeceshahay Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam? Qaala markaasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: huma Cumar bnu Alkhadaab, Cumar bnu Alkhadaab ayaa ku xiga oon dadka ugu jecelahay. Facadda rasuulku sala allahu calayhi wasalam rijaalan, rag badanuu nabigu marka sidaa u sii tiriyey sala allahu calayhi wasalam, hebelaa ku xiga, hebelaa ku xiga, hebelaan ugu jecelahay. Maxalushaahidka Bukhaarina waxaa weeye waa abuuha oo loola jeedo sayidina Abubakar Asidiiq. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacala: xadathana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic huwa Alximsiyu qaala akhbaranaa Shucayb, huwa Shucayb ibn Abi Xamsata Alximsi, can Zuhriyi qaala akhbaranii Abu Salamata ibn Cabdiraxmaan bni Cawf ana Abaa Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: baynamaa waqti raaci, nin qowsaar ah, fii khanamihi, arigiisii uu ku dhex sugan yahay, qowsaar arigiisii iska ilaashanaya ayaa caddaa calayhi waxa cala alghanam, arigii waxaa ku soo booday addi'bu, waraabe ayaa ku soo booday. Fa akhada, markaasuu waraabihii minhaa min alghanami, arigii wuxuu ka qaatay shaatan, neef ari ah. Fa dalabahu, waxaa raacdaystay oo dalbaday waraabihii arraaci, qowsaarkii, qowsaarkii ariga ilaalinayay ayaa dalbadoo raacdaystay waraabihii. Faltafata ilayhi ila raaci, qowsaarkii waxaa milicsaday addi'bu, waraabihiiyaa soo fiiriyey oo soo milicsaday. Fa qaala markaasuu waraabihii wuxuu yidhi: man qofkee baa lahaa yatakafalu laha, ariga yaa kafaalo qaadayo iga waardiyeynaya yowma sabc, maalinta dugaagga mooye wax kale oo meesha jooga aysan jirin, waa yacni ayaam wuquuci alfitna, maalmaha fitnadu ay dhacayaan oo ari iyo xoolo iyo waxaasoo dhanba aan maskax loo helaynin, maalintaas yaa ariga iga celinayuu yidhi waraabihii. Yowma maalin yaa kafaalo qaadayo leysa lahaa ariga raacin, qowsaar uusan u sugnaanin, qowsaarkaasoo khayri, aniga khayrkayga ah. Maalintaas anigaa meesha qowsaarka ah uu yidhi, cid kale oo ariga ilaalinaysaa ma jiro, dadkii dhammaa fitanta awgeeday uga carareen arigii.
Wa bayna waqti rajulunin yasuuqu uu kaxaysanayo baqaratan, neef saca uu kaxaysanayo, baqaradaasoo qad xaqiiqay xamala calayha uu dusheedii alaab ku xambaartay. Faltafatat baqaradii, neefkii baqarada ahayo saca ahaa ayaa ilayhi ila rajuli ninkii milicsatay. Fakallamad baqaradii way la hadashay hu rajulkii, faqaalad waxay tihi baqaradii: innii aniga lam ukhlaq la ima abuurin lihaada liajli hada rukuub, rukuubkan aniga aad i saaran tahay iyo alaabta aad maaragtaahay yacni dushayda saaran la iima abuurin, bimacnaa lam ukhlaq lihaada faqad ayay ula jeedaa. Intaa keliya ayaad adigu idii adeegsataa, laakiin manaafic intaa ka badan ayaan kuu tari lahaa oo laygu tala galay. Manaafic tan kaliya ma ahan, manaafic kalena waan leeyahay middan kaaga fiican. Walaakinii aniga khuliqtu waxaa la ii abuuray lilxarth, xarhi aniga la ii abuuray, yacni beeraa la ii abuuray, beertaa inaan carragediyo oo beeraha maaragtay abuurka iyo la iigu shaqaysto ayaa la ii abuuray. Wa haadaa anfac laka min arukuub, kaasaana kaaga nafci badanay ula jeedaa. Yacni rukuubka aniga aad i saarantahay alaab aad inagu qaadqaadato uun waxa kaaga nafci badan inaan wax kuu soo saaro oo beeraha iyo waxii soo saar aad igu adeegsatid, taasaaba kaaga nafci badan. Fa qaala naasu, dadkii marka waxay yidhaaheen subxaana allah. Waa la yaabeen, yacni waxay la yaabeen waraabo hadlay iyo neef la oo hadlaya ayay dadkii la yaabeen markuu xadiiskaa nabigu u sheegay sala allahu calayh wasalam. Qaala annabiyu, nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: fa innii aniga uuminu bidalika alkalaam, ay bikalaami di'bi wa bikalaami albaqara. Yacni neefkaas saca ahee hadlay iyo waraabaha hadlay anigu waan rumaysana, wa Abuubakarna waa rumaysan yahay, wa Cumar bnu lkhadaabna waa rumaysan yahu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam radia allahu tacaala canhuma. Meeshana ma aysan joogin, riwaayad badan waxaanu ku soo qaadannay walaysa hama, halkaas goobtana markaa ma aysan joogin Abubakar Sidiiq iyo Cumar bnu lkhadaab. Waa kalsooni nabigu uu ku kalsoon yahay sala allahu calayh wasalam, walicilmihi biquwati iimaanihima wa yaqiinihima, iimaankooda iyo yaqiinkooda inuu xoog leeyahay ayuu og yahay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Cabdaan huwa Cabdullahi bnu Cuthmaan ibnu Jabalata Almarwazi qaala akhbarana Cabdullahi huwa Cabdullahi bn Mubaarak Almarwazi can Yunus huwa Yunus bn Yaziid Leyli can Zuhri qaala wuxuu uhi Zuhri: akhbaranii Ibnu Lmusayab, Saciid ibnu Musayib aa ii warramay. Samica Ibnu Musayib wuxuu maqlay Abaa Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: samictu الnabiya sala allahu wasalam wbaaraka caleyh yaquul: baynaa waqti ana anigu naa'imun aan hurdayo, ra'aytunii waxaan is arkay calaa qaliibin, qaliibkaa dushiisaan isku arkay, yacni ceelkaa dushiisa anigoo taagan ayaan isku arkay. Calayhaa qaliibkaa ceelkaa dushiisa xaal dalwun wadaan uu ahaaday, ceelka dushiisana waxaa saaran wadaan. Fanasactu minhaa, fanasactu waan siibey, minhaa min alqaliib, waa biiradii ceelkii xaggiisa waxaan ka soo siibey maa ayoladii kii shaa allahu ilaahay uu doono, intuu ilaahay doono wadaan ah oo biyo ah ayaan meeshii ka soo dhuray oo ceelkii aan ka soo siibey. Uma markaa kabacdi akhadahaa ay dalw, wadaantii waxaa iga qaatay Ibnu Abi Quxaafa, waa Sayidina Abubakar, Sayidina Abubakar Sidiiq ayaa haddana wadaantii iga qaatay. Waa ru'yo nabigu uu arkay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Fanasaca Abubakar isaguna waa siibey bihaa, ba'daasi waa bimacnaa min, damiirkana waxaa loo celinaa albi'r. Fanasaca Abubakar Sidiiq waa siibey bihaa ay min albi'ri, ceelkii xaggiisii wuxuu asna ka soo siibey danuuban hal wadaan aw danuubeyni ama laba wadaan, oo asaguna ceelkii uu xaggoodii biyo ka soo dhaamiyey, ka soo buuxiyey, hal wadaan uu ka soo buuxiyey ama laba wadaan. Wa fii nascihi, Abubakar siibidda uu wadaanta ceelka ka soo siibayo biyaha uu ka soo qaadayana dacfunaa ku sugnaay, xoogaa sidii la rabay ma ahayna dacfi ayaa ku sugnaayuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waa ishaaratan ilaa qilati alfutuuxaati fii cahdihi liishtigaalihi bixuruubi ridda, oo waxaa la ishaaray cahdigii Abubakar Sidiiq futuuxaadka iyo waddamada uu furay ayaa yaraa liishtigaalihi bixuruubi ridda, liannahu dagaalluu ku mashquulay. Niman maaragtay ewel muslimiinta ka mid ahaa ayaa muslimiintii haddana ka goostay oo murtadiin noqday oo islaamkii oo dhan ay ka ridoobeen, kuwaasuu marka ku mashquulay Musaylimatulkadaab iyo qoomkiisii iyo dagaallo fara badan oo Yamaamo iyo dhulkaa uga furnaa ayuu aad uga mashquulay. Marka gaaladii futuuxaadkii waddamadii uu ka furan lahaa wuxuu uga mashquulay xuruubu ridda, taasuu ishaaray nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wallaahu yakfiru lahu, ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha u dhaafo Abubakar dacfahu, dacfigiisii ha u dhaafo Abubakar. Yacni waa mashquulkii xuruubu ridda uu ku mashquulsanaayo, futuuxaadkii faraha badnaa uusan xilligiisii aysan u suurtogelin Sayidina Abubakar Sidiiq. Uma markaa kabacdi istaxaalad way isbeddeshay yuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam wadaantii garban xaal ay tahay wadaan weyn ayay isku beddeshay, wadaantii wadaan weyn ayay isku beddeshay. Fa akhadaha wadaantii waxaa qaatay iyadoo weyn Ibnulkhadaabaa qaaday, waa Sayidina Cumar Ibnulkhadaab. Falam ara, ma arkin uu yihi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, cabqariyan halyaay ma aanan arkin, halyaygaasoo min annaasi dadka ka mida, halyaygaasoo yansicu wadaan soo siiba nasca Cumara ka nasci Cumara, Cumar soo siibiddiisoo kale. Cumar habkuu wadaanta ceelka go' uga soo siiyey, xoogga iyo awooddu uga soo dhuftay, nin saasoo kale halyaayaho xoogga wax u soo dhufta ma aanan arkin uu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam. Waa ishaaratan ilaa kahrati alfutuuxaati fii cahdi Cumar, oo nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ishaarayey cahdigii Sayidina Cumar futuuxaadku inay aad u badnaayeen, leanna waxa weye isaga waa ka xilli dheeraa. Sayidina Abubakar dowladda intuu hayey, khilaafadda intuu hayey 2 sano uun bay ahayd, isaguna dhowr iyo toban sanuu hayey Sayidina Cumar ibnu Alkhadaab. Marka waa ka wakhti dheeraayo jaanis isaga gudaha dagaallo gudahana kuma furnayn Sayidina Cumar. Isaga Sayidina Abubakar waxaa mashquuliyey gudaha dagaalla uga furmeen oo niman muslimiin ah ayaa yacni waxay diideen sakadii, markaas islaamnimadii ay ka ridoobeen, kuwaasoo aad ugu mashquulay Sayidina Abubakar Sidiiq. Xataa intii wadaantii soo siibay daraba annaasu, dadkii ay ka samaysteen bicadanin horin ay ka samaysteen meel xoolaha iyo geela ay ku hortaan, inta xoolihii dherjiyeen oo geelii la dherjiyey uu geeli meeshan u fafadhiyaa, dadkii oo dhan intuu deeqsiiyey maaragta yacni biyihii uu ceelka ka waraabinayay. Waa ishaaratan ila alistiqraar wa kahrati alfutuuxaati fii cahdi Cumar, sida nabadgelyadaahu dowladdiisa u dejiyey, siduu dadkii maaragta yacni amniga uu sabab ugu noqday Sayidina Cumar ibn Alkhadaab ayaa lagu ishaaray. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثna Moxamed bn Muqatil walmarwasi qaala akhbarana Cabdullahi Mubaarak almarwasi qaala akhbarana Muuse bnu Cuqbata imaamu fi lmagaazi wa siyar almadani can Salim bni Cabdillaahi can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: man jara thawbahu, qofkii maradiisa jiida, khuyalaa'a liajli khuyalaa, shaafeertan iyo kibir iyo isla weyni qofkii maradiisa u jiida, lam yandur illaahu ilayhi, shakhsigaa Ilaahay ma fiiriyo yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma fiirinayo. Macnii qofkaan Ilaahay uusan fiirinna waa kinaayatan can ciqaabihi, waxaa meesha ku jirta oo laga kinaayoona waa la ciqaabi oo Ilaahay ciqaabaya subxaanahu wa tacaala, liannahu Ilaahay kibirka subxaanahu wa tacaala Ilaahay uu u caroodaa oo kibirka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jecla. Faqaala Abubakrin, Sayidina Abubakara wuxuu yidhi: ina axadda shiqay thawbi, maradayda labadeeda dhinac mid ka mid a, yastarkhi, wuu raaracsadaa rasuulka Ilaahayo, ilaa an atacaahada, inaan ilaaliyo maahane, daalika thawba, marada inaan xafido oon ilaaliyo maahane, minhu min alistirkhaa. Labadayda mar rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam marada labadeeda dhinac dhinac ka mid ahaa mar walbaba xoogaa dhulka xaggiisa iiga raaracsanaya, ilaa inaan mar walbaba ceshado maahane, sidaasaan dabeecad aan u leeyahay. Ka warran rasuulka Ilahi, adiguna waxaad sheegtay in la ciqaabayo qofkii maaragtaa yacni maradiisa raariciya oo dhulka ku jiida oo anqowgaba hadduu dhaafo ayaa loola jeeda alkhuyalaa. Macnaa xadd lkhuyalaa waxa weeye wajaru thawb waa wixiiba dhaafa anqowga hoos usii dhaafa. Anqowga maradu haddayba hoos usii dhaafto waa xaaraam, qofku hadduu liajli alkhuyalaa watakabur uu heerkaa u gaarsiiyey xaaraam. Marka Sayidina Abubakar Sidiiq wuxuu rasuulka Ilaahay mararka qaar ayaa maradayda anqowga ii dhaaftaa, inaan ilaaliyo oon xafido ma ahane, ka warran. Faqaala rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: inaka lasta tasnacu dalika khuyalaa, inaka adiga Abubakarow lasta adigu ma tihid tasnacu dalika ay aljaru thawb, maradaas rajiba ama istirkhaaha u celi, tasnacu dalika alistirkhaa, maradaa istirkhaaha oo raaracsanaysa qof sameeya Abubakarow ma tihidoo khuyalaa'a liajli khuyalaa, shaafeertan iyo kibir adigu kuguma ogi oo uma samaysidba, macnaha liquwati iimaanik wa quwati yaqiinika adigu kibirba uma samaynaysiduu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam. Waa kalsoonida nabigu sala allahu alayh wasalam uu ku qabay iimaanka iyo akhlaaqda iyo yaqiinta Abubakar Sidiiq. Qaala Muusa wuxuu yidhi asaabiq fi lisnaad waa Muuse bni Cuqbata almadani: faqultu lisaalim, Saalim ibni Cabdillahi bni Cumar waxaan ku idhi: adakara Cabdullaahi, Cabdullaahi oo aabbaha ah, aabbihiisuu ahaa, waa Saalim aabbihii Cabdullaahi. Adakara Cabdullaahi, Cabdullaahi oo aabbaha ah ma sheegay man jara isaarahu, qofkii yacni maradiisa jiida uunbaa xadiiska noogu sheegay aabbahaa, laakiin qofkii macawista ma ka hadlay, macawista qofkii jooga? Ilaa marada waa caam, marada waa iska caama, go'aa iman kara, go'dii iyo macawistii iyo waxa dhanay caam ku tahay maradii, laakiin si gaara macawista xadiiskaa ma uga hadlay aabbahaa? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Saalim wuxuu yidhi: lam asmachu, aabbahay ma aanan maqlin, dakara inuu sheegay ilaa thawbahu, ilaa man jara thawbahu, yani qofkii marada jiiday xadiiskaas bisaan aabbahay ka maqlay mooye, xadiiska man jara isaarahu aabbahay kama aanan maqlin. Laakiin culimmada muxadisiintu waxay leeyihiin Waa isla mid, waa bimacnaa waaxid. Alizaar yadkhul fii cumuumi thawb, izaarku wuxuu iska soo hosgeli cumuumka thawbka ayuu iska soo hosgeliyo, marada caamkeedu soo geliyo. Qofkii maaragtaahay macwista jiida iyo qofkii qamiis jiida iyo qofkii go' jiida iyo kulli waa isla mid wey, xadiiska caamkiisuu soo geli. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana abulyamaan alxakm bnu naafic alximsi qaala akhbarana Shucayb bn abi Xamsata alximsi can Zuhri qaala akhbaranii Xumayd bn Cabdiraxmaan bni Cawf an Aba Hurayrata qaal: samictu rasuula allahi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh yaquul: man anfaqa, qofkii bixiya, zawjayni, laba nooc qofkii bixiya, labada noocoo min shayin shay ah oo shaygaasoo min alashyaai ashyaada la bixiyo ka mid a, fii sabiili illaahina ku bixiya, ilahay jidkii oo sadaqo ku bixiya, laba nooc, waa laba nooc, lacaguu bixiyey, raashinuu bixiyey, waa laba noocoon islahayn uun fii sabiili illaahi ku bixiya. Taasi macnow. Macno kaloo muhanahan muxadisiinta ay ku macneeyaanna waa jiraaho, oo in la yidhaaho tahniyadan muraadka laga leeyahay waa tahniyatu takraar, tahniyatu takriir weeyo. Man anfaqa zawjayni bimacnaa akhara min alinfaaq, qofkii wax badan yacni sadaqaa la baxa ayaa loola jeedaa. Muhano gooniya xaqiiqadiisa loolama jeedee, waxay la mid tahay huma irjici albasara karatayni yanqalib ilayka albasaru khaasi'an wa huwa xasiir. Huma irjici albasara karatayn waxaa loola jeedaa bimacnaa karaat, yacni markaad awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cirka Ilaahay awoodda uu dhigay aad ku cibro qaadanayso, araggaaga bal cirka ku celceli, karatayn ay karaat, dhowr jeer cirka ku celceli, yanqalib ilayka albasaru khaasi'an wa huwa xasiir. Indhihii waxay ku soo gadoomayaan iyagoo soo hungoobay oo wax dulduleela cirkii ka waayey iyo wax nusqaana, wax nusqaana iyo wax dulduleela iyagoo waayey ayay indhihii kugu soo laabanaya. Marka muxadisiinta qaarna saasay ku fasiraan oo waxay leeyihiin zawjeynka muhano xaqiiqiya loolama jeedee, waa takriir ayaa loola jeedaa, waa tathniyatu takriir, bimacnaa karara alinfaaqa maratan bacda maratin. Shalayuu bixiyey, shalaad bixisay isma dhahayo, maanta haddana waa bixin fii sabiili illah, iyadoo haddana wuxuu arkay haddana yacni loogu yeerayo dadkii daraadaad bixisay ma dhihayo, haddana waa bixina. Waa qofka sadaqadiisu badan tahay ayaa loola jeedaa, saasay ku macneeyeen culamada qaarna. Man anfaqa zawjayni min shayin min shayin min alashyaa fii sabiili illaahi duciya, waxaa looga yeeraa huu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam min abwaabi yacni aljanna uu ula jeedaa nabigu sala allahu alayh wasalam, albaabada jannada ayaa looga yeeraa. Oo maxaa la leeyahay? Yaa Cabdallah, ay taquulu lahu alkhasana, khasanatu ljanna, jannada malaa'igta khasanadeeda ah oo furaheeda haya ayaa waxay leeyihiin: yaa Cabdallaahi, addoonka Ilaahayow, haadaa camalkan aad samaysatay khayrun, waa camal khayr badan, wuxuu sabab ugu noqday albaabada jannada in lagaaga yeero ayuu sabab kugu noqday sadaqadaadii faraha badnayd. Faman qofkii kaana ahaaday min ahli salaad, ahlu salaadka qofkii ka mid ahaayo salaadda aad yacni ugu macaansan jiray oo salaadda aad u badin jiray, duciya waxaa looga yeeraa min baabi salaad, albaabka salaadda looga yeeraa. Waman kaana qofkii ahaan jiray min ahli ljihaad, jihaadka ahalkiisa qofkii ka mid ahaan jiray oo jihaadka aad u badin jirana, duciya waxaa looga yeeraa min baabi aljihaadi, jihaadka albaabkiisa looga yeeraa. Waman kaana qofkii ahaan jiray min ahli sadaqa, sadaqada ahalkeeda qofkii ka mid ahaan jiray oo sadaqada aad u badin jirana, duciya waxaa looga yeeraa min baabi sadaqa, albaabka sadaqada looga yeeraa. Waman kaana qofkii ahaan jiray min ahli siyaam, soomka ahalkiisa ahaan jiray oo faradkii markuu soo soomay kabacdi soomyaalka nawaafilka ee sunnada aad u badin jiray, soomka sunnada aad ugu dadaali jirana, duciya waxaa looga yeeraa min baabi siyaami, albaabka soomka looga yeeraa. Wa baabi rayaani, albaabka la yidhaha baaburayaan ayaa looga yeeraa huu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Faqaala Abubakrin, sayiduna Abubakra wuxuu yidhi: maa calaa haada, kan dushiisa ma ahaanin, aladii kaasoo yudcaa looga yeerayo min tilka alabwaabi, albaabadaas jannada looga yeerayo, min daruuratin ay min ba'sin, wax dhibaataahoo baasa ilaahaba kaas ka kor yeelay, waa liibaanay qofkii albaabada jannada looga yeero. Wa qaala wuxuu yidhi sayidina Abubakar Sidiiq: hal yudcaa minha min alabwaab, albaabada jannada kullihaa dhammaanteed axadun axad ma looga yeeraa yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay? Rasuulka Ilaahay, qof maqaamkaa gaaray ma jiraaho sideedda albaab oo jannadu ay iska leedahay albaab walba qof looga yeerayo, looga gacan haatinayo, qof maqaamkaa gaaray ma jiraa? Qaala nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: nacam, wa arju, waxaana rajaynaa, an takuuna minhum yaa Abaa Bakrin, Abubakarow kuwaas xaggooda inaadba ka mid ahaat, inaad ka mid tahay saasaanba rajaynaa huu yidhi. Wa rajaa'u rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam muxaqaq, rajada nabiguna sala allahu alayh wasalam waaba xaqiiqo, waaba siday tahay ayaa loola jeedaa, sidaas waaba ka mid yahayba, ulajeedada waa sidaa rajaha nabiga sala allahu alayh wasalam. Marka taasi waxay ka mid tahay manaaqibka Abubakr Sidiiq iyo fadaa'ilka uu leeyahay. Qaala alimaam albukhaariy raximah llahu tacala: xadathana Ismaaciil bnu Cabdillahi huwa aluweysi almadani qala xadathana Sulaymaan bnu Bilaalin huwa almadani can Hishaam ibni Curwa qala akhbaranii Curwat bnu Zubayr can Caaisha radi allahu tacala canha zawji الnabiy sala allahu wasalam wbaaraka caleyh ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam maata, rasuulka Ilaahi waa geeriyooday, Walxaal Abuubakrina bisunxi, tuulada Sunxi la yidhaaho uu Abuubakar ku sugan yahay. Qaala Ismaaciil wuxuu yidhi asaabiq fi lisnaad, waa Ismaaciil bn Cabdillahi Aluways almadaniye, yacnii wuxuu ula jeedaa raawigu bilcaaliyi ula jeedaa duleedka Madiino. Sunxiga waxay ku taallaa cawaali lmadiinaw, waa meelaha duleedka Madiine ku yaalla, kaasaa loola jeedaa yidhi, saasuu ku fasiray Ismaaciil. Faqaama, isagoo marka meeshaa ku maqan ayuu dhintay nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, Sayidina Abubakar isagoo maqan. Faqaama Cumaru, Sayidina Cumar oo isagu meesha joogay ayaa istaagay. Yaquulu xaaluu leeyahay Sayidina Cumar: wallahi ilaah baan ku dhaartaahe, maa maata rasuulullah, rasuulka ilaahi ma dhiman sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Qaalat waxay tidhi markaa umuna Caaisha waxay tidhi: wa qaala Cumaru, Sayidina Cumar wuxuu yidhi: wallahi ilaah baan ku dhaartaahe, maa kaana ma ahayn sha'nigu yaqacu fii nafsii, naftayda dhexdeeda inuu ku soo dhacayo sha'nigu ma ahayn, ilaa daaka cadamu lmowt maahane. Wax kaloo nafteyda Ilaahay wuxuu ku sharxay inuusan nabigu dhiman sala allahu calayh wasalam, oon la dhihi karin nabigu waa dhintay sala allahu calayhi wasalam, saasaaba nafteyda Ilaahay ku sharxay uu yidhi. Walayabcahannahu Allahu, Ilaahayna soo saaree oo soo saaree nabigu sala allahu calayh wasalam, falayaqdacanna gooye oo gooye nabigu sala allahu calayh wasalam aydiya rijaalin, raguu gacmaha ka jari doonaa, wa arjulahum, rag lugahoodii ayuu jari doonaa. Fa jaa'a Abubakrin, Sayidina Abubakaraa yimid, khudbadaa isagoo jeedinaya Sayidina Cumar oo dhahaya nabigu sala allahu alayh wasalam ma uusan dhimanin, ee waxaaba iman doona intaa ka badanba nabigu sala allahu alayh wasalam intaad ku arki jirteen iyo ka badanba nabigu waa qaban doonaa sala allahu alayh wasalam. Dadka saariqiinta iyo dadka qudaacu dariiqa iyo ayuu gacmaha iyo lugaha nabigu ka goyn doonaa sala allahu alayh wasalam. Hawsha nabiguna siday u sii soconay mooye, yaa waa dhintay nabigu yaa dhihi kara sala allahu alayhi wasalam. Halkaasuu khudba la istaagay oo dhinacaasuu ka bixiyey Sayidina Cumar. Fa jaa'a Abubakaraa yimid oo meeshii duleedka Madiino Sunxi uu deganaa halkaasuu ka yimid. Fakashafa Sayidina Abubakar wuxuu feyday can rasuuli illaah sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, rasuulka Ilaahay go'ii weynaayoo la saaray go'iyuu ka feyday Sayidina Abubakar. Faqabalahu, nabiguu dhunkooday sala allahu wasalam wbaaraka caleyh Sayidina Abubakar. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Sayidina Abubakar: anta adiga mufdan ha lagugu furto biabii wa ummii, aabbahay iyo hooyaday ha lagugu furtee, debta waad udugsanaatay, udug ayaa kaa baxay, xayan xaalaatay adigoo nool ayaad udugsanaatay, wa meyitan xaalaatay adigoo meydana waad udugsanaatay, oo udug iyo caraf ayaa kaa baxaya, xayan wa meyitan, adigoo meyda iyo adigoo noolba isku si ayaad u carfi oo isku si aad u udgi rasuulka Ilaahayow. Waladii nafsii biyadihi aan ku dhaartaahe, laa yudiiqaka allaahu, Ilaahay ma kuu dhadhansiinayo almowtatayni, lama dhimasho Ilaahay kuu dhadhansiin maayo abadan weliga, oo mar dambe Ilaahay subxaanahu wa tacaala mowd Ilaahay kugu sallidi maayo halkan mowd mooye. Uma markaa kabacdi kharaja, waa soo baxay Sayidina Abubakar. Markuu hubsaday rasuulku sala allahu alayh wasalam inuu geeriyooday ayuu soo baxay Sayidina Abubakar. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Sayidina Abubakar: ayuha alxaalifu, qofkan dhaaranayow, Sayid Cumar ula jeeda, qofkan dhaaranayow, calaa rislika ilzam, laazim calaa rislika xasiloonidaada, isdeji, isdeji horta, isxasili, khudbadana jooji. Falamaa takallama Abubakrin, Abubakar markuu hadlay, jalasa Cumaru. Waa kala aadaab qaadan jireen. Sayidina Abubakar markuu khudbadii la istaagay, Sayidina Cumar waa iska fadhiistay. Faxamid allaha, Ilaahay waxaa u mahad celiyey Abubakara, Ilaahay u mahad celiyey. Wa ahnaa caleyhi, ilaahayna waa ammaanay Sayidina Abubakar. Wa qaala markaasuu wuxuu yihi Sayidina Abubakar: alaahoy man ruuxii ruuxaasoo kaana ahaaday yacbudu Muxamedan, Nabiyullahi Moxamed inuu caabudi jiray sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, fa ina Muxameda, Nabiyullahi Moxamed sala allahu alayh wasalam, qad maata, waa dhintay Nabiyullahi Moxamed sala allahu alayh wasalam. Waman ruuxii ruuxaasoo kaana ahaaday yacbudullaha, Ilahay inuu caabudi jirana, fa ina allaha xayun laa yamuut, Ilaahay waa alla nooloo ma dhimanayo. Wa qaala wuxuuna yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala: innaka adiga Nabiyullahi Moxamedow sala allahu alayh wasalam meyitun, mid dhiman doona ayaa tahay, wa inahum dadka iyaguna dhammaantood meyituuna, kuwa dhimanaya wey dhammaantood. Wa qaala Ilaahayna wuxuu yidhi, aayadahana u deliishaday nabigu inuu dhimanayo sala allahu alayh wasalam Sayidina Abubakar. Wa qaala wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala: wamaa Muxamedu, Nabiyullahi Moxamed ma aha sala allahu alayh wasalam, ilaa rasuulun, rasuul maahane, rasuulkaasoo qad khalat ay tagtay min qablihi isaga hortiis alrusulu, rusul fara badan ayaa hortii tageen oo geeriyoodeen. Afa in maata, hadduu geeriyoodo Nabiyullahi Moxamed sala allahu alayh wasalam, ow qutila, ama la dilo Nabiyullahi Moxamed sala allahu alayh wasalam, inqalabtum, waxaad u gadoomaysaan calaa acqaabikum, ciribyaalkiinii kufrigii iyo nifaaqnii iyo munaafiqnimadii aad ka timaadeen miyaad dib ugu laabanaysaan hadduu nabigu geeriyoodo sala allahu alayh wasalam? Waman yanqalib, qofkii gadooma calaa caqibayhi, labadiisa cirbood oo kufrigii iyo munaafiqnimadii uu ka yimid qofkii ku gadoomo gadaal diinta uga laabta, falan yadura allaaha, Ilaahay ka dhibi maayo shay-an waxba, waxuu Ilaahay u dhibayo ma jiro, isagaa naftiisii dhibay. Wasayajzi allahu, ilaahayna waa abaal marin doonaa ashaakiriina, kuwa Ilaahay u mahad celiyo ku shukriya, Ilaahayna waa abaal marin doonaa subxaanahu wa tacaala. Aayadahaasuu u deliishaday Sayidina Abubakar Sidiiq in nabigu sala allahu calayhi wasalama uu dhiman karo. Qaala markaasuu wuxuu yidhi raawigii, wuxuu yidhi: fanashaja annaasu, dadkii waa murugoodeen, Yabkuuna xaalay iska ooyayaan, yacni geeridii nabiga ku timid sala allahu alayh wasalam ayay dadkii dhammaan la ooyeen saxaabadii nabiga sala allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu yidhi raawigii: wajtamacat ilansaaru, ansaaru waxay ku kulmeen ilaa Sacdi bni Cubaadata, Sacdi bni Cubaada xaggiisay ansaartii o dhan u soo kulmeen, fii saqiifati Bani Saacida, balbaladii reer Bani Saacida, reer Bani Saacida meel ay ku shiri jireen halkaasay ansaartii isugu yimaadeen. Faqaaluu, markaasay ansaartii waxay yidhaaheen: minaa annaga xaggeenna waxaa naga ahaanaya amiirun, wa minkum adinkana haddaad muhaajiriin tihiinna amiira idinka ahaanaya. Laba amiiroo isdhinac socota ayaa la magacaabi, saasay yidhaaheen. Fadahaba ilayhim, ansaartii xaggoodii waxaa aado u tegey Abubakr iyo Cumar bnu Alkhadaab, Abu Cubaydata bnu Ljaraax. Fadahaba Cumaru, sayidinaa Cumaraa tegey, yatakalamu xaaluu hadlayo oo wuxuu isku dayey inuu hadlo. Fa askatahu, waxaa aamusiyey Sayid Cumar Abubakrin. Sayidina Abubakar aa yidhi aamus. Aadana looga hiibaysanayey Sayidina Abubakr, liannahu nabigu sala allahu alayh wasalam intuu xanuunsanayay oo dhan nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu amrayey inuu salaada dadka ka bixiyo ayuu nabigu amrayey sala allahu alayh wasalam. Wa kaana Cumaru, sayidina Cumarna wuxuu ahaa yaquulu mid dhahayey: wallahi ilaah baan ku dhaartaahe, ma aradtu anugu ma aanan doonaynin bidaalika ay bidaalika alkalaam, inaan hadlo marka aan rabay wax kale kama aanan rabin, ilaa annii anugu qad xaqiiqee haya'tu waxaan diyaarsaday kalaaman hadal ayaan diyaarsaday, hadalkaasoo qad xaqiiqee acjabani ee cajabgeliyey. Khudbo macaan badan ayaan soo diyaarsaday ee hadda faanfaan iyo igama ahayn dadka ka hormar mooye, khudbo macaanoon isdhihi karo khilaafka meesha ka jira ayuu sabab khudbadaasi ugu noqon doontaa in khilaafka la cirib tiro oo la baabi'iyo. Hadalkaas macaanta badanaan soo diyaarsaday buu yidhi. Khashiitu waxaana ka baqayey an laa yabluqahu kalaamkaas macaanta badan ee aan soo diyaarsaday Abubakrin, Abubakar inuusan gaarin hadalkaas macaanta badan, amuu taaban waayaa sida Abubakar oo khudbadaas cajiib kale oo kale uu meesha amuu ka akhrin waayaa ayaa igu jirtay uu yidhi. Eefaan iyo igama ahayn waxaan dadka hadalka anugu uga hormaray. Uma markaa kabacdi takalama Abubakrin, Abubakara hadloo khudbeeyey. Fatakallama Abubakar waa hadlay, ablaqa annaasi dadka midka ugu xeel dheeraashada badan xaaluu yahay, hadal aad u baliiq ah oo aad u balaaqo badan ayuu ku hadlay Sayidina Abubakar. Faqaala fii kalaamihi, hadalkiisa dhexdiisa wuxuu ku yidhi Sayidina Abubakar: naxnu annagu alumaraa, annagu waxaan nahay dadkii umarada ahaa haddaan nahay muhaajiriintii, wa antum idinkuna alwasaraa, idinkuna waxaa tahay wasiiradeennii nala shaqaynayay ayaa tihiin. Sidaasna ha loogu dhiibo dadkii reer Quraysh ee muhaajiriinta, liannu nabigu sala allahu alay wasalam isagaa yidhi: qadimuu Qurayshan, Quraysh ala'immatu min Quraysh. Xadiiska kalena waa jiray, a'immada iyo dadka ummadda hoggaaminaya Quraysh xaggooday ka imanayaan uu nabigu yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Faqaala Xubaabu bnu lmundir, Xubaab bnu lmundir saxaabiga la yidhaah wuxuu yidhi: laa wallaahi laa nafcalu, wallahi inaanaan sidaas samaynayn, mina annaga amiirunaa xaggeenna ka ahaanay, wa minkum idinkoo muhaajiriina xaggiinana amiirunaa ka ahaanay. Faqaala Abubakar wuxuu yidhi: laa maya, sidaa lama samaynayo, walaakina annagu haddaan nahay heer Quraysh, khusuusan dadkii muhaajiriinta ahaa, alumaraau annagaa umaraa ah, wa antum idinku haddaad ansaar tihiinna alwasaraa wasaradii aa tihiin. Hum heer Quraysh awsadulcarabi, Carabta kuwa ugu wanaagsan weeye, daaran min daarin xagga daarta, wa acrabuhum bimacnaa afsaxuhum, wa acrabuhum kuwa ugu wanaagsan wey, wa acrabuhum kuwa ugu wanaagsan weeye axsaaban min axsaabin xagga dhaqamada. Dhaqamada Carabta markii la yidhaahana waa dadka ugu wanaagsanoo hadda nabigaa ka dhashay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Fabaayicuu, haddaad tihiin saxaabadii oo dhan oo ansaari muhaajiriin isugu jira, la mubaayacooda Cumara, Cumar la mubaayacooda, aw amase Abaa Cubayda. Isagu meesha waaba iska saaraba inuusan khilaafo iyo madaxtinimo doon uusan ahayn Sayidina Abubakar. Waxaa deliil u ah wuxuu yidhi u dhiibta talada Sayid Cumar, Sayid Cumar madaxweynaha noo noqdo, ama haddii kale Abu Cubaydat bnu Ljaraax, Abu Cubaydat bnu Ljaraax amiinu haadihi alumma, talada u dhiibta yidhi. Faqaala Cumaru, Sayidina Cumara wuxuu yidhi: bal iska dhaafe, nubaayicuka anta, adaan kula mubaayacoonayna, talada kuu dhiibanaynaa, adaa markaas Khaliif iyo madaxweyne noo noqonayo. Fa anta adigu sayidunaa sayidkeenniyaa tahay, wa khayrunaa qofka noogu khayrka badanaa tahay, wa axabunaa ayaa tahay midka loogu jacayl badan yahay ilaa rasuuliillah, rasuulka alle xaggiisa sala allahu alayh wasalam loogu jacayl badan yahay. Fa akhada Cumaru, Sayidina Cumar markaas wuxuu qabtay biyadihi yaddi Abi Bakrin, Sayidina Abubakr gacantiisii ayuu qabtay. Fabaayacahu, Sayidina Cumar ayaa Abubakr la mubaayacooday oo yidhi: waa ku doorannay madaxweynean adiga kuu dooranay Abubakr haddaad tahay. Wa baayacahu Abubakr waxaa la mubaayacooday annaasu, dadkii oo dhan. Sidaasa marka laysku waafaqay inuu ra'iis iyo Khaliif noqdo Sayidina Abubakr Sidiiq. Taasina waxay ka mid tahay manaaqib Abi Bakr Asidiiq, in ummaddii o dhan ay u dooratay bacda rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam inuu noqdo khaliifa alumma almuxamadiya inuu noqdo. Faqaala qaa'ilun, mid yidhi ayaa wuxuu yidhi: qataltum, waxaad hoojiseen. Qatligan waxaa loola jeedaa bimacna alkhidlaan, alqatlu bimacna alkhidlaan. Waxaad hoojiseenoo talada aadnan ku soo derin Sacda bna Cubaada.
Saxaabigii weynaay oo ansaarta ka mid ahaa, ansaar rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, waad hoojiseenoo taladii kuma adnaan soo dirin, ninaa yidhi. Meeshana wuu ka maqnaa marka, meeshana talada dhanba iyo majliska dhanba wuu ka maqnaa, oo isagu yacni talada iyo hawsha meesha ka socotoo dhan wuu ka xanaaqsanaa isagu Sacd bnu Cubaada. Fa qaala Cumaru, Sayidina Cumar intuu xanaaqu wuxuu yidhi: qatalahu llaahu, Allah hoojiyo, hadduu fiican yahay muxuu u imaan waayey? Sayidina Cumar saas yidhi, muxuu uga soo qaybgeli waayey baycada Abubakar? Waad hoojiseen markaad leedihiin, Allahaba hoojiyo asaga, Allah hoojiyo, majliska muxuu u imaan waayey Sacd bnu Cubaada? Isagoona markaa xoogaa waa xanaaqsanayo, majliska ma uusan imaanin Sacd bnu Cubaada. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala Cabdullaahi bnu Salim, waa mucallaq riwaayadan, riwaayo mucallaqa wey. Wa qaala Cabdullaahi bnu Salim huwa alximsi can Zubaydiyi, Zubaydi wuxuu ka wariya Moxamed bn lwaliid, Moxamed ibn lwaliid almacruuf bisaaxibi Zuhri, saaxiibkii Zuhri. Qaala Cabdiraxmaan bn Alqaasim wuxuu yidhi: akhbaranii Alqaasim, waa Qaasim ibn Moxamed ibn Abi Bakr Isidiiq, ana Caaishata radia allahu tacala canha qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: shakhasa waxaa kor noqday basaru nebiyi, nabiga araggiisii sala allahu alayh wasalam, oo markii nabiga sala allahu alayh wasalam ruuxdiisa daahirada ah, ruuxdiisa daahirada markay baxaysay ayaa nabigu sala allahu alayh wasalam indhihii kor uu fiiriyey nabigu sala allahu alayh wasalam. Uma qaala, markuu kor fiiriyey nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: fi rafiiqi alaclaa halaaan, allahuma ajcalnii fi rafiiqi alaclaa, ilaahu rafiiqa ugu sarraynta badan ilaahu iyeeluu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Waqasa Qaasim wuxuu ka qiseeyey alxadiisa, alxadiis atawiil, xadiiska dheeraayo hadda aan soo maraynay, qisadaas dheeruu Qaasim uu waday. Qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: famaa kaanad ma ahaanin min khudbatihimaa Abubakar iyo Cumar, min khudbatihimaa ay min bacdi khudbatihimaa, Abubakar iyo Cumar khudbadoodii khudbadaas qayb ka mid ah ma ahaanin, min khudbatin ay khudbatun, khudbadaas qayb ka mida ma ahaanin, ilaa haddii khudbadaas qayb ka mida ay jirtaba nafaca allaahu, ilaahay waa ku anfacay, biha bitilka alkhudba, khudbadaas ilahay ummadda ilahay waa ku anfacay. Labadii khudbada laba khudboo naafica ay noo noqdeenay tiri umuna Caaisha, oo markii bacda wafaati rasuuli llahi sala allahu alay wasalam khudbadii Sayidina Cumar uu jeediyey iyo khudbadii Sayidina Abubakar labaduba waana anfaceenay tiri umuna Caaisha. Laqad xaqiiqe khawafa Cumar, khudbadii Cumar sababta ay dadka u anfacday ayay sheegi umuna Caaisha. Waxay tihi umuna Caaisha: laqad xaqiiqe khawafa Cumaru, Cumar waa cabsi geliyey annaasa dadkii, dad badanoo xoogaa geerida nabiga sala allahu alay wasalam munaafiqiin ku farxaysay geerida nabiga iyo dad gaala iyo dadkaasu u hanjabay. Markuu dhahay layaqdacanna aydiya rijaal, layaqdacanna aydiya rijaal, intaasuu dadkaas cabsi iyo naxdin ayay u noqotay. Wa ina fiihim, dadka dhexdoodana waxaa ku jiray tiri la nifaaqan, munaafiqnima dadka qaar ku jiray. Faraddahum allaahu, munaafiqiintii ilaahay waa celiyey, bidaalika bisababi daalika qowli Cumar, qowlka Cumar sababtiisa, ila alxaqi. Intay fawdo iyo kici lahaayeen iyo waxay kici lahaayeen saas sababteeda ayaa munaafiqiin badan xaqii ilaahay ku soo celiyaba khudbadii Sayidina Cumar intay baqeen. Uma markaa kabacdi laqad basara Abubakrin, Abubakar wuxuu tusiyey annaasa dadkii alhuda, waddada hanuunka ah ayuu ku khudbeeyey. Wa carafahum, dadkiina wuxuu baray Abubakar Sidiiq alxaqa, xaqa aladii xaqaasoo calayhim dadka dushooda ahaaday. Wakharajuu, dadkii way baxeen, bihi bisababi qowlihi, Abubakar qowlkiisa sababtiisii ayay dadkii la baxeen, yatluuna xaalay akhrinayaan aayaddan uu soo deliishaday Sayidina Abubakar: wamaa Muxamedun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata uu qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura allaha shay-an wasayajzi allaahu shaakiriin, ila shaakiriin laga gaaro waddooyinkii dadku marayeen iyagoo adiladii Sayidina Abubakar akhrinaya saxaabatu rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Qala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Maxamed bnu Kathiir Alyamaami qaala akhbaranaa Sufyaan, waa Sufyaan Thawri, qaala xadaثana Jaamic ibn Abi Rashid qaala xadaثana Abu Yacla can Moxamed ibn Alxanafiya, waa Sayidina Abubakar wiilkiisa wey Moxamed ibn Alxanafiya. Qaala wuxuu yihi Moxamed ibn Alxanafiya: qultu liabii, aabbahay waxaan ku idhi, waa Sayd Cali, Sayd Cali oo aabbahaya waxaan ku idhi: ayu naasi, dadka keebaa khayrun ugu khayr badan bacda rasuuli illah, rasuulka ilaahay ka bacdi, sala allahu wasalam wbaaraka caleyh? Qaala aabbahay oo Sayd Caliga wuxuu yidhi: Abubakara ugu khayr badan, Abubakar ayaa ugu khayr badan bacda rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Qultu, markaasaan waxaan idhi: uma man, yaa ku xiga? Qaala aabbahay wuxuu yidhi: uma Cumaru, Cumaraa ku xiga. Wakhashiitu, waxaan ka baqay, an yaquula aabbahay inuu yidhaha Cuhmaana Cumar ku xiga, Cuhmaana ku xiga inuu yidhaha xoogaa waan ka baqay uu yidhi, oo aabbahay inuu Cumar asagu isku xijiyo ayaan rabay uu yidhi, marka inuu Cuthmaan yidhaahan baqay. Qultu, markaasaan waxaan idhi: uma anta, soo adigu kuma xigtid ayaan idhi yuu yidhi. Qaala, markaasuu aabbahay wuxuu yidhi Sayidina Cali: maa ana ilaa rajulu min almuslimiin tawaaducan wahadman linafsih, anaa ugu khayr badanay, anaa hebel ku xiga iyo ma dhahayo, isagoo tawaaduca yidhi qof muslimiinta ka mid a ayaan ahay. Haakada da'bu saalixiin, dadka saalixiinta da'bigooda waa sidaas. Jumhuuru ahlu sunnana Waanu soo qaadanay madhabka ay qabaan. Waxaa la isku waafaqsan yahay Abubakar Sidiiq inuu ugu fadli badan yahay, Cumar uu ku xigo, waa la isku waafaqsan yahay. Waxaase khilaaf uu ka taagan yahay hal nuqadimu Cuthmaana calaa Caliy aw Caliyan calaa Cuthmaan, miyaan ka hormarina? Jumhuur Ahlusunna waxay qabaan taqdiimu Cuthmaan calaa Caliyin. Waan soo qaadanay casharkeenni shalay ayaanu ku soo qaadanay. Qala الإمام البخاري رحمه الله تعالى: xadaثna Qutayba بن Saciid بن Jamiil Baqlani can Maliki can Cabdiraxmaan bn Alqasim can abihi can Caaisha radi allahu tacala canha annaha umuna Caaisha qaalat, waxay tihi: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuuli illahi, rasuulka ilahi micigiisa xaalaan nahay, sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, fii bacdi asfaarihi, safaradiisii qaybo ka mida ayaan ku baxnay. Xataa idaa kunaa, markaan ahanay, bilbaydaa'i, ay baydaa'i lmadiinay ula jeedaa, magaalada Madiinatu Lmunawara bannaankeedii markaan marayno, aw bidaati iljeysh, ama meesha la yidhaaho Daatiljeysh aan marayno, waa qariibun min almadiinati almunawara, Madiinatu Lmunawaray u dhowdahay Daatiljeysh. Inqadaca, waxaa go'ay, ciqdun, katiinad, katiinadaasoo lii aniga ii sugnaatay, katiinadii iga go'day dahabka ahayd. Fa aqaama rasuulullah, rasuulka ilahi wuxuu ku nagaaday sala allahu calayhi wasalam calaa iltimaasihi, iltimaasi alciqdi, ciqdigii raadintiisii uu nabigu ku nagaaday sala allahu alayh wasalam. Wa aqaama naasu, dadkiina waa nagaadeen, macahu, maca rasuuliillah, rasuulka ilaahay hadda meeshii wax raadinaya kama tegi karaan saxaabadii, saxaabadiina meeshii iyaguna ku daaheen. Walxaalay meeshii ku nagaadeen, laysuu saxaabadii nabigu sala allahu alayh wasalam calaa maa'in, biyo dushiisa aysan ahayn, wax biyo ah meesha ma yaallaan. Walaysa macahum, saxaabada micigoodana maaun, biyo ma ahan, biyona ma wadan, meeshuna meel biyood ma aha. Faata naasu, dadkii waxay u yimaadeen Abaabakrin, faqaaluu, waxay yidhaaheen: alaa taraasoo ma arkaysid Abubakarow, maa iyo ladii kii sanacad Caaisha, Caaisha bal waxa ay samaysay maad fiirisid, meel aan biyo lahayn annaguna aanaan biyo wadan ay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh ku daahisay. Aqaamat birasuuli illaah, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalama waxay ku daahisay iyo wabinnaasi, dadkiiba, dadkaasoo macahu nabiga micigiisa sala allahu alayh wasalama way daahisay, bimacnaa fii hada almakaan, makaankanay ku negaysay ku daahisay. Walxaal laysuu dadkuna calaa maa'in, biyo dushooda aysan ahayn, walaysa macahum, dadka micigoodana maaun biyo aysan ahayn. Fa jaa'a Abubakrin, Abubakar waa yimid, wa rasuulullaahi, xaal rasuulka alle sala allahu alayh wasalam waadicun ra'sahu, madaxiisii uu dejiyey, calaa fakhidii, cajirkayga dushiisa, isagoo nabigu sala allahu alay wasalam madaxiisa saartay oo aabba yimid. Qad naama, xaalu hurday rasuulku sala allahu alayh wasalam. Maalintii o dhan la socdo nabigu sala allahu alay wasalam waa la daalan yahay, meeshii uu nabigu ku kor hurday cajirkii umuna Caaisha. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi sayidina Abubakar: xabasti rasuula Allah, ma rasuulka ilaahay meesha ku celisay ood ku xabistay? Wannaasa, dadkiina meesha miyaad ku celisay Caaishoy? Walxaal laysuu dadku calaa maa'in, biyo dushooda aysan ahayn, walaysa macahum, dadka micigoodana maaun biyo aysan ahayn. Qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: facaatabanii, aabbahay waa ay canaantay. Wa qaala, aabbahay wuxuu yidhi: maa shay, shaygaasoo shaa Allahu, ilaahay uu doono, an yaquula aabbe inuu yidhaah, wuxuu idhihi karoo canaana uu oodda iiga qaaday aabbe. Wajacala, aabbe wuxuu gudagalay, yadcununii, inuu imudo, biyadihi, gacantiisii uu igu mudo, fii khaasiratii, kelidayduu iga muday, gacanta uu iga muday. Saan miyaad samaysay oo meeshan miyaad dadkii ku daahisay oo nabigeed meeshan ku daahisay sala allahu alay slm? Wax lagu weyse qaato iyo wax maaragtaa yacni xaaje lagu guto oo biyo ah ma haysanno. Falaa yamnacunii, waxay tihi umuna Caaisho, ma ii diidaynin min ataxaruki, dhaqdhaqaaqa inaan dhaqdhaqaaqo, ilaa kelida qofka laga durayo dabeecadaa keenaysa inuu dhaqdhaqaaqee, dhaqdhaqaaqii iima diidaynin ilaa makaanu rasuuliillah, rasuulka ilaahay booskiisii maahane sala allahu alay wasalam, calaa fakhidii, cajirkayga dushiisa xaaluu nabigu ahaaday sala allahu alay wasalam. Rasuulkiioo cajirkayga dushiisa ku hurdaya ayaa ii diiday tiri inaan dhaqdhaqaaqo, dhaqdhaqaaqan samay. Marka xanuunkii o dhan waa isku celinaya tiri. Waxaan is leeyahay nabiga hurdada ha ka toosinin, nabiga hurdada ha ka toosinin sala allahu alayh wasalam. Fa naama rasuulullah, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam waa iska hurday, xataa asbaxa calaa kayri maa, ilaa nabigu sala allahu alay wasalam uu ku waabariistay biyo la'aan, oo nabigu sala allahu alay wasalam meelaan biyo lahayn awaagu ugu baryey nabigu sala allahu alayh wasalam. Faanzala allahu, ilahi wuxuu soo dejiyey aayata tayamum, aayaddii booraysiga ayuu ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Fatayamamuu, waa booraysteen saxaabatu rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Faqaala Usayd bnu Xudayr, saxaabiga la yidhaha Usayd ibnu Xudayr wuxuu yidhi: maa hiya, barakadani ma aha, biawali barakatikum, barakadiinnii tii ugu horraysay ma aha, yaa aala Abi Bakrin, qoyskii aale Abubakarow, reer Abubakarow, barakaadba daahiddii umuna Caaisha meesha ay nagu daahisay barakanba ka helno, aayatu tashriici tayamum, oo waxaan helnay tashriicu tayamumba, tayamum horeba aan u jidaysnayn ayay umuna Caaisha sababba u noqotay. Marka qoyskiinna qoys barako badan ayaadba tihiinoo xugum islaami ah ayaadba sabab ugu noqoteen in Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo jideeyo. Faqaalat Caaishatu, Caaisha markaasi waxay tidhi: wabacahnaa, waxaan dirnay oon kicinnay, albaciira, ratigiyaan istaajinoon meesha ka kicinnay, alladii baciirkaasoo kuntu aan ahaa calayhi cala albaciiri, baciirka dushiisa, neefkii geelahayo oo laygu waday oo aan saarnayn oo awel meesha fadhiyey ayaan istaajinay. Fawajadna alciqda, katiinadii, taxtahu, taxta albaciir. Biqudrat illah waxaa Howl Ilaahay isku aadinayo waa aayatu tayamuma Ilahay rabi inuu soo dejiyo subxaanahu wa tacala. Waa tashriic, xukunkaasuu Ilaahay doonayay subxaanahu wa tacaala, oo arrimahan oo dhan ba Ilaahay sabab uu uga dhigay. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah llahu tacala, maxalu shaahidka Imam Albukhaari marka xadiiskan dheer uu ka muraadaya waxaa weeye: maa hiya biawali barakatikum ya aala Abi Bakr, qoys mubaarakiina inay ahaayeen. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah llahu tacaala: xadaثana Aadam ibnu Abi Iyaas Alkuufi qaala xadaثana, waa min afraadi imam Albukhaari, qaala xadaثana Shucbatu bn Alxajaaj amiir almuminiin fi lxadiis can Alacmashi qaal: samictu Dakwana wa Aba Saalix Azayaad yuxadiثu can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu tacala canhu qaal: qaala الnabiyu sala allahu wslm wbaaraka calayh: laa tasubuu asxaabii, asxaabteyda ha aflagaadaynina oo asxaabteyda ha caayinina, ayuu yihi nabigu sala allahu alيh wasalam. Falow ana axadakum midkiin anfaqa hadduu bixiyo midla Uxudin, jabalka Uxud la yidhaah oo kale hadduu bixiyo, oo dahaban min dahabin, dahab ah, jabalka Uxud oo dahab ah hadduu qof sadaqaysto liajli illaahi uu u sadaqaysto, maa balaga ma gaarayo axadkaasi mudda axadihim, saxaabadayda axad ka mida axadkaas mudkiisa ma gaarayo, walaa nasiifahu nasiifa almuddi, mudkaa niskiisana xataa ma gaarayo. Buur dahabaad sadaqaysatay oo jabal Uxud oo kale ah ayaad sadaqaysatay. Nebiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi: qof saxaabadayda ka mid ah hal koomboo raashinuhu sadaqaystay ama koombadaa niskeed uu sadaqaystay oo raashin ah, dahabkaagu ma gaarayo, buurtaasaad sadaqaystay ma gaarayo. Leanna waxaa weye cibaadaadka dadku ay samaynayaan buurahaasoo cibaadada haba la yimaadaane, qadar yar oo dhowr ay tasbiixsadeen ma gaarayo saxaabada cibaadaadkoodii ma gaarayo. Xataa cibaadadaadu ha badnaato oo ha ka cibaado badnaato saxaabatu rasuuliillah, kan ugu cibaadada yar saxaabatu rasuulilah sala allahu alayh wasalam iyo inta ka soo hartay midka ugu cibaadada badan ma gaarayo midka ugu cibaadada yar saxaabatu rasuulilah sala allahu alayh wasalam. Leannahu si kastoo adigu aad u cibaadaysato waxaadan helayn waxa ay ku maqaam gaareen oo ah nadratu rasuuliillah sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Aragtidii nebiga sala allahu alayh wasalam waa nadratun laa tusaawiha nicma, waa nadro hadda nicmo la barbar dhigi karo aysanba jirin, taasaadan marka gaarin weliga haddaad Ilaahay caabuddo. Marka nebigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh saasuu u tilmaamay, wuxuu yidhi: asxaabteyda ha aflagaadaynina, waxna ha ka sheeginina. Culimmaduna waxay isku khilaafeen qofka asxaabta aflagaadeeya xukunkiisa ayaa la isku khilaafay. Xaafidku wuxuu leeyahy raximah llahu tacaala takmila: ikhtulifa waxaa la isku khilaafay fii saabi saxaabiyi, qofka saxaabiga aflagaadeeya ayaa laysku khilaafay. Faqaala Ciyaad wuxuu yidhi: dahaba aljumhuuru ilaa annahu yucazar. Jumhuur waxay ku tageen waa tacsiir, maxkamaddaa la geyno waa la tacsiiri. Wa can bacdi almaalikiyati, culimmada maalikiyada qaarkoodna waxaa laga wariyey yuqtalu, waaba la dilaaba, oo maalikiyada iyagu waxay qabaan qaar ka mida in la dilayo qofka saxaabada aflagaadeeya. Wakhasa bacdu shaaficiyati dalika xukmu lqatli, xukumka dilka ah shaaficiyada qaarkood waxay ku khaas yeeleen bishaykayni waalxasanayni, waa Xasan iyo Xuseyn ay ula jeedaan, Xasanaynka, Xasan iyo Xusein iyo shaykaynkay ku khaas yeeleen shaaficiyada qayb ka mid a qofkii aflagaadeeya shaykhaynka waa Abubakar iyo Cumar, Abubakar iyo Cumar iyo Xasan iyo Xusein, afartaa shaaficiyada qaarkood waxay yidhahen qofkii aflagaadeeya waa dil, waa la dilay. Faxaka alqaadi Xusein wuxuu sheegay fii dalika wajhayni, laba wejiyuu ku sheegay. Wa qawaahu, waxaana xukumkaas xoojiyey in la dilayo assubkiyu fii xaqi man kafara shaykhayn, oo Imaamu Subki wuxuu yihi labada shaykhaynka waa Abubakar iyo Cumar qofkii ku kufrimo xugmiya oo waa gaalo yidhaaha waa la dilaahu yidhi Subka. Subki isaguna saasuu rajaxayo. Wakada man kafara, waxaa la mida qofkii ku gaalnimo xugmiya man saraxa annabiyu sala allahu alayh wasalama biiimaanihi, qof nabigu uu caddeeyey sala allahu alayh wasalam inuu muumin yahay, qof nabigu caddeeyey inuu muumin yaho saxaabi ah, qofkii aflagaadeeya isagana waa la dili. Ow amase tabshiirihi biljanna, ama nabigu sala allahu alayh wasalam uu caddeeyey in janno loogu bishaareeyey, qofkii isagana aflagaadeeya ama maaragtay gaalaysiiya in la dilayo, saasuu Subki isaguna uu rajaxay. Idaa tawaatara alkhabaru bidalika canhu, haddii xadiisku mutawaatir noqdo oo nabiga xaggiisa sala allahu alay wasalam xadiisku mutawaatir uu yahay, waa limaa tadamana, waxa uu koobay hadalkiisa oo min takdiibi rasuuliillah, ilaa waxaa ka dhalanaya nabigu beenuu sheegaya ka dhalanaya sala allahu alayh wasalam. Qof nabigu sala allahu alay wasalam iimaan u qiray ama janno nabigu sala allahu alay wasalam uu ugu bishaareeyey qofkii gaalaysiiya, macnaheeda waxay ka dhigan tahay nabigaanan rumaysnayn, macnaheeda saasay ka dhigan tahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: taabacahu, waxaa mutaabaceeyey Shucba, Jariira mutaabaceyey, waa Jariir ibni Cabdilxamiid ayuu ula jeedaa Imam Albukhaari, iyo wa Cabdullaahi ibnu Daawuud, Cabdullahi ibnu Daawuud ibni Caamir ibni Rabiic, iyo wa Abu Mucaawiya Moxamed ibnu Khaasim Adariir alkuufi, iyo wa Muxaadir ibnu Lmuwaric alkuufiy can ilacmash. Acmashkii markii hore noogu jiray soo maahayn, xadahanaa Shucbatu can ilacmash, Shucbay marka mutaabacaynaya Acmash. Marka waa isnaadkii intii uu sheekhu ka xadfay mooye, Acmashna waa isnaadkeed hore u sii wadiyo, can ilacmashi can Abi Saalixin can Abi Saciid Alkhudriyaa kugu jirta markaas meesha acmashkiyaad sii wadi un isnaadka uu iska soo gaabiyey sheekha. Can ilacmashi kuwana waa sidii o kale, waa isku isnaad. Acmash hadduu soo gaaray, can ilacmashi can Abi Saalixin can Abi Shucba, waa saas isaguna isnaadkii hore mudaabaqayn. Qala alimam albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Moxamed bnu Miskiin Abulxasan Alyamaami qaala xadaثana Yaxya bnu Xasaan Atinisi qaala xadaثana Sulayman, huwa Sulayman bnu Bilaal Almadani, can Shariik bni Abi Namirin. Shariik ibni Abi Namir waa Shariik, waa min baabi nisbati ilaa jaddihi Shariik ibni Cabdillaahi ibni Abi Namirin Alqurashi, can Saciid ibn Musayib qaala wuxuu yihi Saciid: akhbaranii Abu Muusa Alashcari annahu Abu Muusa Alashcari tawada'a fii beytihi, gurigiisuu ku weyse qaatay Abu Muusa Alashcari. Uma markaa kabacdi kharaja, uu soo baxay Abu Muusa Alashcari. Faqultu markaasaan waxaan idhi, yidhi Abu Muusa Alashcari: la alzamana, laazime oo laazime, rasuul Allahi, rasuulka Allaan laazime maanta, sala allahu alayh wasalam, walaa kunana ahaadee oo ka ahaadee macahu, maca rasuuli illah, rasuulka ilahi micigiisa sala allahu alayh wasalam aan ahaan yowmi maalintayda haada oo kana maanta nabigaan u khidmayna sala allahu alayh wasalam, maantoo dhan nabiga khidmadiisa ayaan taagnaan uri Abu Muusa Alashcari. Qaala wuxu yhi Abu Muusa Alashcari: fajaءa almasjida, masjidkuu yimid nabigu sala allahu alay wasalam. Fajaءa wuxuu yimid, maya, qaalada waxaan u celinaa Saciid Musayab. Qaala Saciid ibnu Musayib wuxuu yidhi: fajaءa wuxuu yidhi Abu Muusa Alashcari almasjida, masjidkii uu yimid. Fasa'ala markaasuu Abu Muusa Alashcari wuxuu su'aalay can inabiy, nabiga xaggiisuu dadka weydiiyey sala allahu wasalam wbaaraka calayh, rasuulka xagguu aaday? Faqaaluu markaasi dadka waxay yidhaaheen: kharaja, waa baxay rasuulku sala allahu alayh wasalam, wawajaha haahuna, halkanuuna u jihaystay nabigu sala allahu alيh wasalam. Fakharajtu waan baxay yidhi Abu Muusa Alashcari, calaa ithrihi, nabiga raadkiisii sala allahu alيh wasalam ayaan ku baxay, asalu xaalaan mar walbaba su'aalayo canhu, can rasuuli illahi sala allahu alيh wasalam, xataa dakhala bi'ra Ariis, ceelka Ariis la yidhaha ilaa uu ka galay nabigu sala allahu alيh wasalam. Fajalastu cinda albaab, albaabkii agtiisa ayaan iska fadhiistay. Wa baabuhaa baabu lariis, ceelka Ariis derbiga ku wareegsan, derbiga albaabkiisuna min jariidu ahaa. Jariid yani waa laanta timirta, jariida nakhliw, laantaa timirta ah laamahaasa albaabka uu ka samaysnaa. Xataa intii qadaa rasuulullah, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam, xaajatahu, ilaa dantiisii nabigu sala allahu alay wasalam uu ka gudanayay ayaan meesha iska fadhiyey. Xataa intiiyaan fadhiyey qadaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam xaajatahu, ilaa dantiisii uu ka gudanayay nabigu sala allahu alayh wasalam. Fatawada'a, nabigu waa weyse qaatay sala allahu alay wasalam. Faqumtu ilayhi, nabiga xaggiisaan u istaagay sala allahu alay wasalam. Faidan huwa nabigu sala allahu aleyh wasalam jaalisun, wuxuuba ku fadhiyaaba calaa bi'ri Cariis, ceelkii Ariise la dhahayey ayuu dushiisa fadhiyaa nabigu sala allahu aleyh wasalam. Watawasada nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu dhexdhexaystay qufahaa, qufa bi'ri lariis, ceelkii Ariisa geeskiisii, geeskaasuu meesha ugu dhexayda ayuu nabigu sala allahu aleyh wasalam uu fadhiistay. Wa kashafa nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu fayday can saaqayhi, labadiisii shansho nabigu sala allahu aleyh wasalam ayuu fayday. Wadallaahumaa, labadii shanshona nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu ku raariciyey fi lbi'ri, ceelka dhexdiisii ayuu ku raariciyey. Fasallamtu calayhi, nabigaan salaamay sala allahu aleyh wasalam. Uma insaraftu, markaasaan soo gadoomay. Fajalastu, waan iska fadhiistay, cinda albaab, albaabkii agtiisaan iska fadhiistay. Faqultu markaasaan waxaan idhi: la akuunanna ahaadee oo ahaadee bawaaba rasuulillaah, rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam albaab joogihiisa ayaan maanta noqonaa, qofka albaabka u taagan ayaa nabiga noqonaa sala allahu alay wasalam. Alyowma, maanta waxaan noqonaa bawaabkii nabiga sala allahu aleyh wasalam. Fa jaءa Abubakr, Abubakr Sidiiqaa yimid. Fadafaca albaab, albaabkiiuu soo garaacay. Faqultu markaasaan waxaan yidhi: man haada, kani waa kuma? Faqaala markaasu wuxuu yidhi: Abubakarow. Faqultu waxaan idhi: calaa rislika, ilzam calaa rislika, xasiloonidaada laazim, aan fasax kuu soo weydiiyo nabiga sala allahu aleyh wasalam. Uma dahabtu, markaasaan tegey. Faqultu waxaan idhi: ya rasuul Allahi, rasuulka ilahi, hada kani Abubakar yastaadinu, xaaluu idan weydiisanayo. Faqaala nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: idan lahu, Abubakar u idan, wabashirhu biljanna, jannana ugu bishaaree. Sayidina Abubakr Sidiiq waa min manaaqibi wa fadaa'ili Abibakr Sidiiq. Nabigu sala allahu aleyh wasalam maalintaa janno ugu bishaareeyey. Faaqbaltu, markaas wuxuu yidhi waan soo qaabilay, xataa qultu liabi Bakrin, ilaa Abi Bakr aan ku yidhi: udkhul, soo gal, wa rasuulullahi, rasuulka allena sala allahu aleyh wasalam yubashiruka biljanna, rasuulka ilaahay jannu kuugu bishaarinaya, bal soo gal. Fadakhala Abubakrin, Abubakr waa soo galay. Fajalasa, wuxuu fadhiistay Abubakr can yamiini rasuuliillah, rasuulka ilaahay midigtiisii sala allahu alayhi wasalam ayuu fadhiistay. Macahu, maca rasuuliillah, rasuulka ilahay micigiisii sala allahu alay wasalam la fadhiistay. Fi lqufi, ceelkii derbigiisii, derbigaasuu la fadhiistay. Wadalla, asaguna wuxuu raariciyey Abubakar rijlayhi, labadiisii lugoodu, fi lbi'ri, ceelka dhexdiisii ku raariciyey, kamaa sidii sanaca annabiyu, sidii nabigu sameeyey sala allahu alay wasalam. Kashafa can saaqayhi, sidii rasuulku sameeyey sala allahu alay wasalam, labadiisii shanshoodna waa fayday Abubakar Sidiiq. Uma rajactu, meeshaydii albaabkeydii dib ugu laabtay. Fajalastu, albaabkii agtiisaan iska fadhiistay. Waqad xaqiiqe taragtu, waxaana ka soo tegey akhii, walaalkay, yatawada' xaaluu weyse qaadanayo, wayalxaqunii, uuna isoo haleelayo, saasaan walaalkay isku ogeyno inuu iga daba yimaado. Faqultu markaasaan waxaan idhi: in yuriid illaahu bifulaanin khayran, Hebel haddii Ilaahay khayr la doonayo, yuriidu Abuu Muusa Alashcari akhaahu, walaalkiisu ula jeedaahe, ya'ti, Ilaahay waa la iman doonaa, bihi biakhii, walaalkay maanta nafaxaad ayaa socda, bishaaraadaa da'ayee, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala walaalkay khayr uu la doono, maanta walaalkay Ilaahay waa keeni doonaa. Faidan wakhtigaa insaanun, ruux bini aadama ayaaba yuxariku albaab, albaabka dhaqdhaqaajinay. Faqultu markaasa waxaa idhi: man haada, kani waa kuma? Faqala wuxu uhi: Cumar bnu lkhadaabu. Faqultu waxaa idhi: ilzam calaa rislik, xasiloonidaada laazim. Uma ji'tu ilaa rasuuli illah, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam xaggiisii ayaan u imid. Fasallamtu caleyh, rasuulkiyaan salaamay sala allahu alayh wasalam. Faqultu waxaa idhi: haada kani Cumar bnu lkhadaabu yasta'dinu, xaalu idan weydiisanay. Faqaala nabigu sala allahu alay wasalam wuxu uhi: i'dan lahu wabashirhu biljanna, u idan jannana ugu bishaaree oo futuuxaadkaas socdow. Faji'tu markaasaan imid. Faqultu markaasaan waxaa idhi: udkhul Cumarow, soo gal, wabasharaka rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam biljanna, rasuulka ilaahayna jannuu kuugu bishaareeye, soo gal. Fadakhala Cumar, waa soo galay. Fajalasa maca rasuuli illah, rasuulka ilahi micigii sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ayuu markaas la fadhiistay. Fi lqufi, ceelka yacni gidaarkiisii ama geeskiisii, waa gidaarkii ku wareegsanaa ceelkee, gidaarkaa geeskiiuu la fadhiistay, geeska ceelka. Can yasaarihi, yasaari rasuulillah, rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam bidixdiisii, bidixdaa xaggeedu ka fadhiistay. Wadallaa rijlayhi fi lbi'ri, labadiisa lugoodna wuxuu ku raariciyey ceelkii. Uma rajactu, markaasaan albaabkaygii ayaan dib isaga laabtay. Fajalastu, albaabkii aan iska fadhiistay. Faqultu waxaan idhi: in yuriid illaahu bifulaanin khayran, hebel haddii Ilaahay khayr uu la doonayo, ya'ti bihi, hebel Ilaahay waa la iman doonaa, Ilahay waa keeni doonaa. Fajaa'a insaanu, ruux bini aadamaa yimid, ruuxaasoo yuxariku lbaaba, albaabka dhaqdhaqaajinaya. Faqultu markaasaan waxaa yidhi: man haada, kan waa kuma? Faqaala wuxuu yidhi: Cuthmaan bnu Cafaan. Faqultu markaasaan waxaa yidhi: calaa rislika, ilzam calaa rislika, xasiloonidaada laazim. Faji'tu ilaa rasuulillahi inuu yimid sala allahu alayh wasalam, faakhbartuhu, rasuulkaan uga warramay sala allahu alayh wasalam inuu yimid Sayd Cuthmaan. Faqaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi: idan lahu, Cuthmaanna u idan, wabashirhu biljannati, jannana Cuthmaan ugu bishaaree, calaa balwa maca balwa, balaayo micigooda janno ugu bishaaree, balaayadaasoo tusiibuhu asiibi doonta. Waa dilkii, kinaayatun can qatli Cuthmaan, waa fitantii iyo dilkii loo geystay sayidina Cuthmaan bnu Cafaan. Faji'tuhu, Sayd Cuthmaanaan u imid. Faqultu lahu, Cuthmaan waxaan ku yidhi: udkhul, soo gal, wabasharaka rasuulu llah, rasuulka ilaahina sala allahu alayh wasalam wuxuu kugu bishaareeyey biljannati, jannuu kugu bishaareeyey, soo gal, calaa balwa maca balwa, balaayo micigeedu janno kugu bishaareeyey, balaayadaasoo tusiibuka, adiga kugu dhici doonta oo ku usiibi doonta. Fadakhala, waa soo galay Cuthmaan ibnu Cafaan. Fawajada alqufa, derbigii ceelka ayuu helay, qad muli axaa la buuxiyey derbigii ayuu helay Cuthmaan ibnu Cafaan. Fajalasa, waa fadhiistay, wujaahahu wujaaha nebiy, nabiga qaabilkiisii sala allahu alayh wasalam ayuu iska fadhiistay. Min ashiqi, dhiniciiyuu fadhiistay, dhinacaasoo alaakhari kale, dhinacii kaleu nabiga ka soo horjeeday sala allahu alayh wasalam uu iska fadhiistay. Qaala Shariiku bnu Cabdillaah, Shariiku bnu Cabdillaahi wuxuu yidhi, qaala Saciid ibnu Musayab wuxuu yidhi: fa awaltuhaa, qisada meesha ka dhacday waxaan ku awilay qubuurahum, qubuurtoodii ayaan ku awilo, maadaama Sayd Cuthmaan intuu meeshii ka buuxsamay geeska kale uu ka sii jeestay, isaga Baqiic waata lagu duugo, nabiga aan deris looga dhigin sala allahu calayh wasalam. Laakiin sayidunaa Abubakar iyo sayidunaa Cumar midna midigtuu ka fadhiistay nabiga sala allahu aleyh wasalam, midna bidixduu ka fadhiistay. Marka nabigana sala allahu alay wasalam saasay rafiiq qabriga ay ula noqdeen, deris ay ula noqdeen. Cumaroo gees iyo Cuthmaanoo gees marana waxaan ku awilu yidhi in Baqiic asaga lagu aasay oo gooni asagoo qabrigiisii uu noqday ayaan ku awilu yidhi. Marka maalintaas waxay ahayd yowma albishaaraat walfutuuxaat ay ahayd. Qala imam albukhaariy raximah allahu tacala: xadathanii Moxamed bnu Bashaar huwa albundaar qala xadathana Yaxya, waa Yaxya alqadaan, can Saciid ibn Abi Carubo, ilaa Qataada soo soco, Qataada uu ka warina, can Qataadata ana Anas bna Maliki xadathahum ana الnabiya sala allahu wasalam wbaaraka caleyh sacida Uxudan, wuxuu koray nabigu sala allahu alيh wasalam buurtii Uxud ayuu koray nabigu sala allahu alيh wasalam, wa Abuubakarna waa koray buurtii, wa Cumar wa Cuthmaanna waa koray. Farajafa Uxud, waa la gilgiladay, bihim, Abubakar iyo nabigu sala allahu alيه wasalam, Cumar iyo Cuthmaan, kulli buurtii waa la gilgilatay. Faqaala nabigu sala allahu alيه wasalam wuxuu yidhi: uhbut, sugnaaw, Uxudu yaa Uxudu, Uxudkaanow isxasili oo hanala gilgilan. Buuruhu la hadlayey nabigu sala allahu alay wasalam, amarkiisana waa qaadanayeen buuruhu. Fa inamaa, in kale maahani, calayka, dushaada waxaa ahaaday nebiyun wa sidiiqun wa shahiidaani, waxaa dushaada saaran waa nebi Ilaahay iyo sidiiq, waa Abubakar Sidiiqu ula jeedaa nabigu sala allahu alيh wasalam, iyo laba shahiid. Laba shahiidna wuxuu ula jeedaa nabigu sala allahu alay wasalam Cumar iyo Cuthmaan ayuu ula jeedaa nabigu sala allahu alay wasalam. Qala imam albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadathanii Axmed bnu Saciid Abu Cabdillahi Almarwazi qala xadathana Wahb bnu Jariir huwa albasriyu qala xadathana Sakhrun, waa Sakhru bnu Juwayriyata addubaci albasri, can Naaficin mawla Cabdillahi bni Cumar ana Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma qala, wuxu yhi Cabdillahi bni Cumar: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam: baynamaa waqti an anugu calaa bi'rin, ceel dushiisa aan ahay, anzicu, xaalan ka soo siibayo wadaantii, minhaa min albi'ri, ceelka xaggiisa aan wadaan ka soo siibayo, Jaa'anii Abubakr iyo Cumara ii yimaadeen, faakhada Abubakr addalwa, wadaantiiyuu qabtay, fanasaca danuuban, hal wadaanuu soo siibay, ow danuubayni, ama laba wadaan. Wa fii nascihi, siibidda Abuubakarna, dacfanaa ku sugnaa, wallaahu yakfiru lahu, ye Ilaahay ha u dhaafee. Uma markaa ka bacdi akhadaha, wadaantii Ibnulkhadaabaa qabtay, min yaddi Abibakar, gacantii Abubakar wadaantii ka qabtay. Fastaxaalad, wadaantii waaba isbeddeshaba, fii yaddi Cumar garban, xaalay tahay wadaan weyn oo buuxda ayay isku beddeshay. Falam ara, ma aanan arkin, cabqariyan, halyaay, halyaygaasoo min annaasi, dadka ka mid a, halyaygaasoo yafrii, camal falaya, fariyahu midla fariyihi, Cumar camalfalkiisoo kale, siduu Cumar dadkii khilaafadiisii iyo futuuxaadka uu u sameeyey siduu sameeyey oo kale weligay ma arkin, uri nabigu sala allahu alayh wasalam. Fanasaca, wadaantii xoog u soo siibay, xataa intuu soo siibay daraba annaasu, dadku ay ka samaysteen, bicadanin, horin, oo intay dhergeen geelii iyo wabxeen ay meel horin ay ka fadhiisteen geeli. Qaala Wahbun, wuxuu yidhi, waa Wahbu bnu Jariir ula jeedaa Bukhaariye, alcadanu, cadanku mabrakul ibila la yidhaahu, waa geela makaanu fadhigiisa, meesha uu geelu gabrado oo uu fadhiisto, halkaasaa caddan loola jeedaahu yidhi. Yaquulu, wuxuu leeyahay, bimacnaa nabigu, bimacnaa yacnii ula jeedaa yaquuluda, yaquulu yacni nabigu wuxuu ula jeedaa sala allahu calayh wasalam, xataa rawiyat alibilu, ilaa geeli uu ka dhergu ka cukanaaday, oo fa anaakhad, ibishiina ay ka gabratay oo meel ay ka fadhiisatay intay biyihii ka cabtay, saasuu ula jeedaa nabigu sala allahu wasalam wbaaraka calayh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadathani alwaliid bnu Saalix Aljazari, laysa lahu fi saxiixi Albukhaari ila hada alxadiis. Halkan xadiisu saxiixu Albukhaari oo dhanba uu ku leeyay Waliid bnu Saalix Aljazari. Qaala xadathana Ciise bnu Yunus akhuu Israa'iil, Israa'iil bnu Yunus walaalkii waa Alkuufi. Qaala xadathana Cumar bnu Saciid bni Abi Lxuseyn Almakiy Alqurashi can ibni Abi Muleyka, Cabdullahi bni Abi Muleyka, can ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma qaala, wuxu uhi Ibnu Cabaas: inii anigoo la waaqifun taagan fii yowmi fii qowmin, qoom dhexdiisa anigoo taagan, fadacawu llaha, Ilaahayna qoomkii ay baryeen, licumar bni Alkhadaab, Cumar bnu Alkhadaabna Ilaahay ay u baryeen, waqad xaal wudica, la dejiyey, Sayd Cumar meydkiisii calaa sariirihi, sariirtiisii dushaysii la saaray. Sayidina Cumar markuu dhintay meydkiisii sariirtii la saaray, dadkuna ay u ducaynayaan oo Sayidina Cumar dadku ay u ducaynayaan. Idan wakhtigaa rajulu, nin ayaaba, min khalfii, gadaashayda xaggeeda ka ahaaday, rajulkaasoo qad wadaca, dejiyey, mirfaqahu, xusulkiisii dejiyey, oo calaa mankibi, garabkaygu xusulka saartay ninkii gadaasheeda intuu ka yimid. Yaquulu, ninkii wuxuu leeyahay isagoo Sayd Cumar meydkiisii la hadlaya: raximaka Allah, Sayd Cumarow, Allaha kuu naxariisto. In kuntu, waxaan ahaan jiray, la arjuu, inaan rajaynayo, an yajcalaka Allahu, Ilaahay inuu ku yeeli doono, maca saaxibayka, labadaadii saaxiib micigooda. Wuxuu la jeedaa nabiga sala allahu alay wasalam, Abubakar Sidiiq, labadaasin micigooda aad Ilaahay ku yeeli doono oo rafiiq aad kula noqon doonto qubuuraha halkaan maaragta rafiiq aad kula noqon doonto ayaan rajaynayay, jannadana aad rafiiq kula noqon doontid. Lianni aniga kahiiran ma, in badan ayaa kuntu waxaan ahaan jiray, asmacu, inaan maqli jiray, rasuulallahi, rasuulka Ilahi aan maqli jiray wax badan, sala allahu alayh wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku sala allahu alayh wasalam: kuntu, anigu waxaan ahaa jiray, wa Abuubakarna wuxuu ahaa jiray, wa Cumar, Cumarna saasuu ahaa jiray, aniga Abubakar Cumar saasaan ahaa jirnay, wa facaltu Abubakar wa Cumar, anigii Abubakar Cumar saasaan samaynay. Weligiinba rasuulku waa isku kin cadfi jiray, maadnaan ka hari jirin markuu qiso iyo wax noo sheegayo. Aniga Abubakar waxaas waa rumaysannahay, aniga Cumar iyo Abubakar waxaas waa rumaysannahay. Marka goonida uu idin wato nabigu sala allahu alay wasalam, weligay waan ogaa inaad nabiga rafiiq la noqon doontid sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wandalaqtu, anigu waa tegey, waa Abubakar iyo Cumarna meelaan aadnay. Saasuu mar walbana dhihi jiray sala allahu aleyh wasalam, mar walbaba afka uu idinku hayi jiray nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Fain kunta, anigu waxaan ahaa jiray, la arjuu, inaan rajaynayo, an yajcalaka allahu macahumaa, micigooda in Ilaahay ku yeeli doono, Cumarow. Faltafatu, waan milicsaday qofkii hadalka sheegayey. Ibnu Cabaasaa dhahaya, qofkii hadalkaa sheegayaan milicsaday. Faidan huwa Caliyu bn Abi Taalib, waaba Caliy bn Abi Taalib. Qala imam albukhaariy raximah allahu tacala: xadathanii Moxamed bnu Yaziid Alkuufi Albazaar qaala xadathana Alwaliid, Waliid bnu Muslim Addimashqi, can Alawsaaci, Cabdiraxmaan Alawsaaci, can Yaxya bni Abi Kathiir Alyamaami, can Moxamed bni Ibrahim Almadani, can Curwata bni Zubayrin qaal: sa'altu Cabdallahi bna Camrin, ayaan waxaan weydiiyey, can ashaddi maa ay ladii kii kan ugu darnaashaha badan sanaca almushrikuun, gaaladu ay ku sameeyeen, birasuuli illah, rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam, waxa gaaladu ay ku sameeyeen maxaa ugu darnaa? Qaala, markaasuu Cabdullahi bni Camr wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay hadda ka hor, Cuqbata bna Abi Mucaydaan arkay. Jaa'a, xaaluu yimid Cuqba, ila nebi, nabiga xaggiisa u yimid sala allahu alayh wasalam, walxaal huwa nabiguna sala allahu alay wasalam yusalli, uu tukanayo. Fawadaca, ninkii gaalka ahaayo Cuqba, ridaa'an, go'i ayuu dejiyey, fii cunuqihi, cunuqi rasuuliillah, rasuulka Ilaahay qoortiisii sala allahu alay wasalam ayuu go'i saa ugu dejiyey. Fakhanaqa, gaalkii waa ceejiyey, hu nabiga sala allahu alayh wasalam, bihi biridaa, go'iisii uu nabiga ku ceejiyo, sidaa ugu sirqiyey nabiga qoortiisii sala allahu alay wasalam. Fa jaa'a Abubakaraa yimid. Xaaladaasaa igu murugo badneedu yidhi, waxa aan arko qisada i xanuunjisay oo nabiga sala allahu alayh wasalam gaaladu ay kula kaceen iyo dhibaatooyinkii. Fa jaa'a Abubakaraa yimid xataa dafacahu, Ilaa uu kala tuuray gaalkii Cuqbat bn Abi Mucayd canhu can الnebiy, nabiga xaggiisa sala allahu alayh wasalam uu ka tuuray, uu ka difaacay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Abubakr Sidiiq: ataqtuluuna rajulan, nin miyaad dilaysaan, an yaquula, liajli an yaquula, ninku inuu yidhi dartiis miyaad u dilaysaan, rabbiy Allah, aniga Rabbigay waa Alle, waqad xaal jaa'akum, ninku uu idinla yimid, nabigu ula jeedaa sala allahu alيh wasalam, bilbayinaati, xujooyin cadcad uu idinla yimid, min rabbikum, xagga rabbigiinna uu idinkaga yimid. Taasina waxay daliil u tahay shajaacada, quwatu shajaacati Abibakar, iyadoo meesha yacni awood oo muslimiin ay ku leeyihiin aysan jirin oo dad fara ku tirisaba ay islaamka ay haystaan, halkaasuu gaalkii ku kala tuuray Sayidina Abubakar Sidiiquu nabiga ka difaacay sala allahu waslama wbaaraka calayh. Baabu manaaqibi Cumar bn alkhadaab. Allah subxana wa tacala.